Waxaa marka la yaab leh tan kaashka, lacagta kaashka inuu oday, inuu hogaamiyihii madaxweynihii Puntland aqbalo oo yidhahdo la iisoo diro, mashaariicdana oo taabanaya hooyada iyo ilmaha iyo kalluumaysatada iyo beeraleyda iyo xoololeyda iyo nooc kasta aan si aan idiin sheegayna in la carqaladeeyo oo la siyaasadeeyo. Lacagaha siday ahaan jireen Puntland aadi jiray markii mashaariic iyo la isku daro iyo ka miisaaniyadeed iyo hadda markii caqabadaana timid sida sawirku u egyahay. Sanadkii tusaale ahaan waa iska soo koobayahay 2022 oo dowladdaana timid, intaan buuqa iyo ismarwaaga iyo maaragtay arrintan cakirnaantu imaanin, dowladda Puntland waxaan u wareejinay oo budget support ka miisaaniyadeed ugu wareejinay lacag gaaraysa isku dardarkeeda $7,080,000. Mashaariicda la fuliyey xilligaas oo lacagahooda la transfer gareeyeyna waxay ahayd 30,588,798. Waxaad markii 2023 xilligii doorashada ayay ku beegmeen budget supportka xilligii aan diri lahayn annagu lacagaha inta badan kabka miisaaniyadda wuxuuna soo gaaraa bisha Agost ama September. Puntlandna doorashay gashay wixii September ka dambeysay oo buuq baa ka bilowday. Marka ma aanay helin budget support sanadkaas, laakiin sanadkaas maadaama la cakiray mashaariicdii meeshii 30 milyan 40 milyan ay gaari jirtay, $6 milyan keliya baa dhowrkii mashruuca markaa sii warari lahayd ayay noqotay wixii fulay oo loo gudbiyey. Lacagtii kale bangiga iska taallay, waa taallay, caqabadahaas ayaa hortaagnaa. 2024 markay timaado meesha yaab kale, lacagta budget supportka ay ogolaadeen inaan u wareejino markii la isku dardaro waa $10,387,280. Waa lacagta direct ee cashka oo hogaamiyuhu aqbalay in loo wareejiyo, halka mashaariicdii oo hortaagnaa weli markaa ay ku ekaad keli ah 6,376,000, maadaama caqabadii weli taagnay. Isugeyntooda labada sanadkaas waa 16,763,000. Su-aasha marka qof kasta inuu isweydiiye mudan waxa weeye, haddaan annagu hortaagannahay mashaariicda oo tan cad lacagtan kaashka ah oo mararka qaarkood mugdi badan la geliya meesha ay marto ayaan hor istaagi lahayn. Waxaan hor istaagi lahayn maamulada siyaasadda oo ku kala tagaana Kismaayo muddo ka socota iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada kala duwan. Waxaa marka la yaab leh tan kaashka, lacagta kaashka inuu oday, inuu hogaamiyihii madaxweynihii Puntland aqbalo oo yidhahdo la iisoo diro, mashaariicdana oo taabanaya hooyada iyo ilmaha iyo kalluumaysatada iyo beeraleyda iyo xoololeyda iyo nooc kasta aan si aan idiin sheegayna in la carqaladeeyo oo la siyaasadeeyo. Marka intaasaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir Cabdulqafaar Xangi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.